Kheyrta awda nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligaana waxaa ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay ku jiraan difaaca naftoodana ay u horayaan in ay difaacaan dadka iyo dalka. Waxaana ugu hambaliyeeyey munaasabadda 12-ka Abriil ee aasaaska ciidanka xoogga dalka ee 65 sano guurada ka soo wareegatay. Puntland ayaa shacabkeeda ugu baaqday inay sameeyaan roobdoon iyo allabari kadib markii ay xoogeysteen kulaylaha iyo qoraxda jilaalka daran ee xilligan ka jira dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qalabka sida uguna hambalyeeyey 12-ka Abriil oo ah aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdishona waxa ay siyaabo kala duwan ugu hadleen baaqa madaxweynaha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shirka la filayo 1da iyo 2da bisha May ee soo aadan inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ay jawaab ka bixin doonto dhaqdhaqaaqa Shiinaha uu ka wado hawada iyo badda jasiiradda Taiwan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiin aqriyo. Ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamadu ay naftooda u hureen difaaca dalka, waxaana uu ugu hambaliyey munaasabadda 65 sano guurada ee ka soo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray qeybaha talisyada iyo darajooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay xuska 65 sano guurada oo ah asaaska ciidanka xoogga dalka ee militaarka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona boogaadiyey sida ay uga go-an tahay in ay dalka difaacaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muujiyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan tayeynta, qalabaynta iyo kor u qaadidda nolosha ciidanka xoogga dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Maanta waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka, waxaana maanta oo kale ciidamada ay u dabaaldegaan aasaaskooda, iyadoona ay ka soo wareegatay 65 sano. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu hambaliyey aasaaskooda 12-ka Abriil ee ka soo wareegatay 65 sano. Odowaa Yuusuf Raage ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada ugu hambaliyey 12-ka Abriil. Waxaa dib xorriyadoodii u helay guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan iyo agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka warbaahinta Shabeelle oo ay xireen ciidanka booliiska Soomaaliya. Labada agaasime ayaa saacado kooban ku jiray saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne, halka guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamacna muddo dhowr cishaa uu ku xirnaa halkaasi. Guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan iyo agaasimaha agaasime ku-xigeenka warbaahinta Shabeelle ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay. Agaasimaha warbaahinta Shabeelle Abuukar Iska iyo agaasime ku-xigeenka Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo maanta saacado kooban lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayaa xorriyadoodii dib u helay. Waxaa kale oo galabta dib loo sii daayey guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka shacbiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay u xirnaa ciidanka amniga ee Soomaaliya. Wariyaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa ugu baaqayey hay-adaha amniga in ay dib u helaan xorriyaddooda xubnahaasi. Ugu dambeynna maanta ayay xorriyadoodii dib u heleen.
Dowladda Puntland ayaa ugu yeertay soon iyo allabari inay sameeyaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland si Alle raxmadiisu ugu horiyo, waxaana jirta kulayl iyo jiilaal daran oo deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay xilligani wajahayaan. Xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhammaan shacabka inay u diyaargaroobaan maalmo soon iyo roobdoon ah, waxaana Puntland ay ku wargelisay dhammaan shacabka in ay u diyaargaroobaan maalmaha soonka iyo allabariga raxmadda Alle loo helo, islamarkaana meelo fagaaraha oo kala duwan laisugu soo baxo. Maanta oo ku beegan 12-ka bisha Abriil ayaa waraaq ka soo baxday wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland lagu wargeliyey shacabka in ay isugu soo baxaan allabari iyo soon si markaasi Eebbe lagu baryo in raxmaddiisa roobka u horiyo, islamarkaana dadka iyo duunyada xilligan la dhibaataysan jiilaalka iyo abaaraha Eebbe uu ka dulqaado. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa ka qaybgalaya madasha diblomaasiyiinta ee Antaliya oo halkaasi ka soconaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya islamarkaana ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalkaasi Turkiga. Madashan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamiga ah ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa wafdiga dowladda Soomaaliya waxa ay mudnaanta siinayaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga, isla falgelidda khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya ay doorkeeda ugu qaadan lahayd arrimaha caalamiga, iyadoona la xoojinayo midnimada iyo danaha dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga iyo shacabkeeda martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ay ugu qaabileen wafdiga, isagoona kulamo doceedyo madaxweynuhu la yeelan doono madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgelaya madasha diblomaasiyadda ee Antaliya. Munaasabadda wacyigelinta haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka iyo taageerada howlgallada ciidamada dowladda ee dalka ka soconaya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadda wacyigelinta haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod iyo taageerada howlgalka xoreynta dalka ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Kulankan oo halkudhig looga dhigay "Dooro ha lagu doortee" iyo "Hooyo codkaagu waa mustaqbalka ubadkaada" waxaa soo qabanqaabiyey Guddiga Doorashooyinka Qaranka, waxaana ka qayb galay Guddoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh, Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan, Guddoomiyaha Haweenka ee Gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, Isku-duwaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ee Arrimaha Haweenka Aamine Kayf, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal degmo iyo howlwadeenno kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada. Furitaankii kulankaasi waxaa ka hadlay Aamine Kayf oo ah isuduwaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha haweenka iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Waxaanu ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan, codkooda mideeyaan, soo baxaan, maaragtay, ee ka koraan oday dhaqameed, ay ka koraan haweenna ma matasho. Hadda codkaa ku ciil baxaysaa, haweenna ma matasho iyo cidaa marti uga tahay ma jirto. Isa soo sharax, bannaanka soo istaag, isdiiwaangeli. Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga. Marka gabdhow, guryaha ha laga soo baxo, annagii aan isdhiirigelino, annaga aan soo baxno, diiwaangelinta ha loo hormaro, qof walbaba maaragtay doorkiisa ha ka qaato. Doorashadan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid codkeenna awooddiisa bannaanka soo dhigto daana haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa soo baxay dad ay culays ku hayso, kuwaasoo maalin walba caadaystay inay dhaqaalihii iyo hubkii iyo awooddii noogu faanaan. Annaga marka haddii ay noqotay in nalagu faquuqo qoyska aan ka dhalana ama reerka aan ka dhaxnay aan xil ku weynay, maanta waxaan rabnaa codkeenna gabdhaha Soomaaliyeed inay ku samata bixiyaan, ku doortaan muwaadinka ay is leeyihiin hoggaanka dalka ama degmadaada ama maamulkaaga gobolka Banaadir, oo ay noqon doonto taariikhda inay gabdhaha Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Waxaad ogaataan idoortan layskuma doorto. Maxaad tirahdaa waxaana idin siinaan layskuma doorto. Waxaa laysku doortaa maxaan soo qabtay, maxaan waddankaygu taray marka u horrayso.
Waxaad ogaataan nin kasta Ilaahay inuu ka baqo. Middaan mid laaluush la qaadanayo ma ahan, mid maxaa tirahdaa qabiil lagu galaayo ma ahan. Guddoomiyihii aaminsan xataa suuqa warka socda aniga la socdaa, idinka aan dowladda la soconina oo ah guddoomiye kasta meeshaan joogo dadkayga ii codaynaayo, waxaas waa dhammaadeen.
Kaniyay kadeedeen Shabaab bulshada oy karkariyeen, kaniyay kabiir iyo saqiir koombo geliyeen, kaniyay kurbeeyeen yatiin kuna kor naaxin, kaniyay dadaan koob ka qabin kibir u laayeene u kaltamiya kaaraya shilkee gooya kadabkooda.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin aad muujiseen cududda dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Diyaaraad u tihiin Soomaha inaad isdiiwaan gelisaan? Ogaada, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranku waxa uu meeshaan u joogaa oo shaqada 4ta bilood socotay u waday inaad fursad u heshaan inaad codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan? Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonnaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere.
Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, doorashooyinka qof iyo cod baahida ugu badan dadka u qaba waa dadka gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay codkaadii halkan inaad ka sheegtay maalinta Talaadada degmada Shingaani in diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanayso. Shingaani isdiyaariya, toddobada degmo oo halkan guddoomiyuhu uu ka sheegay iyo kuwa kale ku xigi doonana, kulli degmooyinka o dhan waa la tegi doonaa, ha isdiyaariyeen. Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha urur siyaasadeedka cadaaladda iyo midnimada ee TIIR ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda ururada axsaabta iyo xubno kale. Wariyaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay shirweynaha urur siyaasadeedka cadaaladda iyo midnimada TIIR oo ka mid a ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay in ka badan 1000 qof oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadeed, madaxda ururka TIIR, ergooyin ka socday maamul goboleedyada, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ka tirsan ururka iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Aadan Salaamullaahi, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka cadaaladda iyo midnimada TIIR, ayaa ugu horreyn daahfuray shirweynahan.
Soo shirweynihii ururka cadaaladda iyo midnimada TIIR oo runtii ururada siyaasadeeda dalkan ka soo jiray muddada dheer ka mid ahaa, ururka sagaalaadna ah, soo shaqeyna dhowr iyo ma garanaysaa 10 sano si rasmi usoo shaqeeyay. Marka waan rajaynaynaa insha Allah shirkiga inuu guulaysto, waan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego, waan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha ururka runtii oo nooc walba leh oo halkan fadhiya ayagana inay kaalintooda qaadan doonaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Xogeyaha urur siyaasadeedka TIIR, Axmed Cabdulaahi Maxamed Kuutaale, ayaa sharaxay dastuurka urur siyaasadeedka cadaaladda iyo midnimada TIIR, iyadoona ay ansixiyeen dastuurka ururka TIIR.
Dastuurka Xisbiga Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu ka hadlayaa, uu qeexayaa xaqa muwaadinka uu ku leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Urur siyaasadeedkana waxaa u furan qof walbo oo Soomaali ah inuu ka mid noqon karo xubin, uu ku tartami karo, loo codeyn karo, codkiisana ka dhiiban karo, xisbigana uu taageeri karo. Xisbiga wuxuu yeelanayaa heeg uu ku dhisan yahay hanaankiisa xisbiga, hadday ahaa lahayd guddoonka sare ee xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, guddoomiye.
Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse, musharaxa u taagan qabashada guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, ayaa khadka taleefanka kaga codsaday xubnaha ururkaasi inay u doortaan guddoomiyaha ururkaasi.
Inaa idinka codsado inay siisaan codkiina una hiilisaan dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo cadaaladda, in laga gudbo qabiilka loona socdaalo midnimo Soomaaliyeed oo hal ah, kuna salaysan mabaadii, qadiyad wadaninimo horseedi karta horumar iyo Soomaali siman. Haddaad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinayo barnaamijka ururka Tiir oo ku dhisan 7 tiir oo kala ah: difaaca qaranka iyo midnimada Soomaaliya, in la qabto dib u heshiisin qaran, in dib haween lagu sameeyo maamulka, political reform, hagaajinta kobcinta dhaqaalaha, daryeelka dadka, cadaaladda iyo cadaaladda dadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadayaa inaan gaarsiiyo ururka Tiir inuu noqdo xisbi qaran kuna dhisan mabaadii ku salaysan taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban.
Intaasi kadib ayaa hab gacantaag ah loogu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse. Suldaan Hooley oo ahaa shir guddoomiyaha shirweynaha urur siyaasadeedka Tiir ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tiir oo loo doortay Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse.
Waxaa u codeeyey 980, waxaana ka aamustay 20. Golaha dhexe waxaa u codeeyey, runtii gacanta u taagay, oggolaaday 978, waxaa ka aamusay 22. Sidaasuuna asax ku yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa ee sanadka soo socda uu hoggaami doono xisbigan. Guul iyo horumar ayaa.
Sidoo kale qaar ka mida xubnihii ka socday xisbiyada siyaasadeed ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Anoo ku hadlaya afka ururka dadka Soomaaliyeed, wiil baa ii dhashay, wiil baa ii dhashay. Ururada siyaasaddu dhammaantood waxa weeye hal waji, hal waddo iyo hal meel bay ku socdaan. Kulligood waxa weeye waxbaa ka dhexeeya, danta guud ee qaranka ayaa ka dhaxaysa, amniga iyo horumarka dalka ayaa ka dhaxaysa.
Mahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen doorashadiina si dimuqraadiga u dhacday. Waa idinkugu hambalyeenaynaa. Waxaan daba soconnaa guddoomiye hadda halkan ka hadlayay iga horreeyey, guddoomiye Timajilic iyo xisbigiisa dadka shahaadaduu qaatay oo kale rabnaa inaan qaadanno.
Ugu dambeyn waxaa shirweynaha soo xiray Muxyidiin Macalin, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir.
Saamilaydii siyaasaddaad tihiin, gabdhi iyo wiilal haddaad tihiin, adinka ayaa waddankan mustaqbalkiisii gacantuu idinku jiraa. Madaxdii berita ma dhahay, madaxdii maantaad tihiin hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Codkiinaad ku codkiina waxaad siisan kartaan cid allaale ciddii aad tidhaahdaan waana matali kartaa. Codkiina ku ciilbaxa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa idiin hiiliyey. Wuxuu idinku hiiliyey waxay tahay mar haddii shacabka uu u soo celiyey in codkooda ay waartay ay ku ciilbaxaan, taa weeye. Tan kalena anaga axsaabta haddaynu nahay waxa weeye waa wax aan ku faanno weeye. Ilaa iyo xisbigan hadda Tiir wuxuu soo jiray 2000 ilaa 18-kii, 2018-kii ayaa la aasaasay. Intaas uu soo socday waxaanu intaa raadinaynay fursad keliya aanu siyaasadda ka galno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada ee dhowaan shir ugu furmi doono magaalada Muqdisho, shirkaasi oo la filayo inuu qabsoomo 1da iyo 2da bisha May ee soo aadan. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya ma laha.
Haddii si loo fiirina hal midaa jirto. Soomaali waxay hore u dhahday hanqaraarac hal laguma dhotiyo, leanna intaasoo lugaa Ilaahay siiya, hal lug hadday maanta ka maqan taha barbalema loo socon karaa. Marka maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayagoo weli ka maqan, ra'yi ahaan ani waxaa dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo waxaas dhihi lahaa hanqaraarac laguma dhotiyo. Waxaa leeyahay madaxweynaha hore u soco.
Qof kasta oo siyaasiya iyo qof kastoo maamul goboleeda, qof kasta inay Soomaaliya israacdo oo ay nabad noqoto oo danaha Soomaaliya laga shaqeeya ninkii aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isheeg ay imaanayaan baaqa madaxweynaha iyo isheeg shirka uu ku baaqay inay imaan doonaan. Aniga saasaan aaminsanahay hadda waa la yidhaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in 1da ilaa iyo 2da bisha May uu bilaabanayo shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan kadib la rajeynayo in wax badan ay iska beddelaan howlgallada dalka iyo arrimaha kale ee taagan. Horey madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar kala duwan oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada aan uga soo qayb galin khilaaf u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya darteed. Haddaba shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay baaq u direen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Baaqa madaxweynaha aniga maadaama shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa 100% in midnimada Soomaaliya la xoojiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo isheeg mucaaradka intaba isheeg iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka inay intaba shirkaas ka soo qayb galaan oo ay hadalka madaxweynaha cajiibaan, ay Soomaaliya isheeg ay mideeyaan. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya baaqa madaxweynaha ka ay danaynayaan inay Soomaaliya yacni isheeg qof kasta oo siyaasiya iyo qof kastoo maamul goboleeda, qof kasta inay Soomaaliya israacdo oo ay nabad noqoto oo danaha Soomaaliya laga shaqeeya ninkii aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isheeg ay imaanayaan baaqa madaxweynaha iyo isheeg shirka uu ku baaqay inay imaan doonaan. Aniga saasaan aaminsanahay hadda waa la yidhaha.
Walahi niyow, shirka horta sidiisa macnaha Soomaalida waxaa waaye horta shir iyo waxaan ka bixi lahanaa iyo macnaha maamul goboleeda maqan oo laba maamul goboleeda maqan, ilaahay kuma daraade gobolka Banaadir waa saa waa ka bixi lahanaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida, dadkan oo madaxde oo waddanka madaxda ka eh, ana waxaan ka codsanaa, aniga ahaanteeda waxaan ka codsanaa anaga shacabkeen shacabka ha u daneeyaano, danta ayaga ay leeyihiin ha laqaana, shacabka ha u daneeyaano. Saasaan dhihi lahay aniga ra'yigeyga. Marka aan waxaan dhihi lahay Jubbaland iyo Puntland, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow imaada shirka ka soo qayb gala. Xasan Sheekh hadduu nii xumeeyey Soomaalina ima xumeynin. Xasan Sheekh hadduu siyaasad ahaan hadday isku fahmi waayeen dhib male, wixii qaldama gadaal laga saxa. Marka ha imaadaan horta marka hore, saasaan dhihi lahaa aniga. Shirka maxaa ka soo baxaya haddii Galmudug iyo Jubbaland ay maqanta? Wax ka soo baxaya male, natiijo mala. Sababta adoo oo gacan iyo lug ay kaa maqan tahay ma socon kartaa inaad bakoorada raadsato aa ku taagsato? Ma Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya ma laha.
Wallahi horta madaxweynaha, maxaa lalahay, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay horta aad u mahadsan yahay maadaama uu ku baaqay shirka wadatashiga qaran. Run ahaantii anaga ahaan ama ra'yi ahaan waxaa dhihi lahaa kolley shirka lagu baaqay ma suurtagalayo, laano waxaas dhihi lahaa waxaa ka maqan laba dowlad goboleed. Marka asoona loo dhammayn ama labada dowlad goboleed laga dhaadhicin ama lala heshiin ama labada hadiina la qaadan amarka madaxweynaha ka soo fulay, run ahaantii waxaa dhihi lahaa inuu suurtagalaya ma umalaynayo fikrad ahaan markaa ka hadlo. Haddii si loo fiirina hal midaa jirto. Soomaali waxay hore u dhahday hanqaraarac hal laguma dhotiyo, leanna intaasoo lugaa Ilaahay siiya, hal lug hadday maanta ka maqan taha barbalema loo socon karaa. Marka maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayagoo weli ka maqan, ra'yi ahaan ani waxaa dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo waxaas dhihi lahaa hanqaraarac laguma dhotiyo. Waxaa leeyahay madaxweynaha hore u soco.
Shirkaas wadatashiga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku baaqa Waxaa dhihi lahaa shir soconaya uma eko kaas, maadaama ay ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland. Waa labadii maamul goboleed oo Soomaaliya dowlad aysan jirin, dowlad keenta waa Puntland. Puntland ma laga maarmo, Jubbaland sidoo kale ma laga maarmo. Hadduu madaxweynaha qabsadana wuu qabsan karaa, awood buu u leeyahay. Qof wuxuu rabo uu samaystay aa la dhihi karnaa yani ma ahane qof waxa loo wada dhan yahay ma ah, wax loo wada dhan yahayo Soomaali isku raacsan tahay ma ah.
Abshir Cabdulaahi Aamiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda Taiwan ayaa ka hadashay dhaqdhaqaaqyo ay sheegtay in hawada iyo badda jasiiraddaasi ay ka wadaan Shiinaha. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in ay diiwaan gelisay 34 diyaaradood oo dagaal iyo 6 markab oo dagaal oo laga leeyahay Shiinaha, kuwaasi oo ku sugan jasiiradda Taiwan muddo 24 saac gudaheeda. Taiwan ayaa ku sheegtay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay ka gudbeen xadka badweynta Taiwan, taa oo xaduud aan rasmi ahayn oo u dhexaysa Shiinaha iyo jasiiraddaasi. Taiwan ayaa tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ay ka dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan ay taagan tahay, iyadoona Beijing iyo Taiwan ay u aragto in ay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Inkastoo Taiwan ay tahay jasiirad madax bannaan oo leh maamul iyo nidaam u gaara, haddana Taiwan ayaa sheegtay in ciidankeeda difaaca ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Shiinaha, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan haddii loo baahdo oo ay tallaabooyinka Shiinuhu ay qaadayaan noqdaan kuwo karkaarada sii jibiya. Taiwan iyo Shiinaha ayaa muddooyinkii dambeba xaaladooda waxay ahayd mid aan wanaagsanayn, midba midka kale warbaahinta wuxuu u marinayay hadallo kala duwan. Guud ahaan waxaa intaasi aan ku joojinaya wararka telefishinka Universal xilligan. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.